Waxaa la yidhaahdaa burburka qoyska ugu sarreeya waa qoyska Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Waa number one.
Waa garta.
Waxyaabaha cajiibka marka waxaa ka mid ah oo mar walba aad arkaysid, dadku inta badan qisooyinka ee dhacaya way ku cibro qaataan, laakiin waxaad arkaysaa mararka qaarkood caruurtii iyo qoyskii oo ku burburaya wax aad u yar oo macna aan samaynaynin, oo aad u yar, aad u sahlan. Waxaad arkaysaa mathalan haddii masaajid aad joogtid oo ay ku soo maraan usbuucii intaas oo case baa imaamyada ama culimmada u yimaada, 99% waa burbur qoys, gabar nin furay meher ka raadinaysa, nin dhahaya saddexdii dalqadood baa iga dhammaadee qiil ba leeyahay, gabar dhahaysa ninkii baa saa iyo furitaan ma tahay, nin dhahaya xaaskii baan soo rajciyeystay ayadoo anoon ka idan qaadanine ma bannaan tahay. 99% waa su'aaluhu waa intaas. Marka waxyaabahaas lama arki jirin. Waxaa la arki jiray masaa'il caqiida ku saabsan, diin ku saabsan, Fiqi ku saabsan, dhaxal ku saabsan, laakiin inay masaa'isha wada noqdaan burbur qoys iyo dhalinyaro waxay daliil u tahay dhibaatadan haysata.